Guurka iyo isla guursiga iyo masayrku waa masale hore usoo jirtay, weligeeda jiri doonta weeyaan. Qofka markaasi ninka oo asagoo mas-uuliyaddu weyn ay saaran tahay, waxaa loo baahan yahay waddooyin badan baa furane inuu waddooyinkaasi uu qaado markii lagu masayro. Dejinta iyo deganaanshaha iyo maaragtay hababka wax loo xaliyahay masaa'il sharciga u baahan oo deganaansho fara badan u baahan weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisha, saad ogtiin, aad bay u masayr badneed. Soomaaliduna waxaana la yidhahdaa islaamtu ninka intay jeceshahay ay jacaylka u hayso ayay masayrtaa. Haweenba haweenkay marka ninkay ka jeceshahay waa kasii uga sii masayrintaan badan tahay ama uga hinaasitaan badan tahay. Marka qaarkood Caaisha iyadoo aad uga masayrsan, uga masayrtay ama uga hinaastay Xafsa oo xagga kuuknimada ama raashin karinta ayay aad iyo aad ugu aqoon badneed Xafsa. Marka way necbeed Xafsa xagga raashinkeeda marka la yidhaahdo, sababtoo ah raashinka waxay ku ahayd fani bay ku ahayd sida wax loo sameeyo. Marka iyadoo saas iyadoo uga hinaasane, uga masayrsaneed ayaa haddana habe maalin maalmaha kamida nabigoo marti u joogto, odayaal dad u yimaadeen saxaabada kamid oo marti ah, ayaa Xafsa waxay usoo dhiibtay raashin nabiga oo guriga Caaishana markaa la joogo. Xeeray kusoo shubtay, markaasay nabiga u keentay. Caaisha oo awal maarata ka masayrsaneed ama ka hinaassaneed wax karinteeda ayaa haddana xeeradeedii guriga markay soo gashay, arrintaasi naxdin weyn bay ku abuurtay. Ta kacday iyadoo raggii fadhiyaan meesha oo Anas bin Maaligoo xeeradii saas u haya daf ka tiri ay dhulka kusii dayday.